Guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kormeen indha-indhayna ku tegay magaalada Berbera, iyagoo kulana la yeeshay mas-uuliyiinta dekada iyo haamaha shidaalka. Waxaa warkaasi magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Axmed Siciid Maxamed.
Hoosaadka arrimaha dhaqaalaha ee baarlamaanka Somaliland ayaa maanta socdaal ku yimid xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, waxaanay kormeer indhaindhina kusoo mareen hay-adaha dakhliga ee dowladda, iyagoo sidoo kalena kormeer ku tegey xarunta lagu hubiyo tayada gaadiidka ee ku tala dekada Berbera. Way cabasho xoogan ka muujiyeen ganacsatada gaadiideeda reer Somaliland ee kala soo degaa marsada caalamiga ah ee magaalada Berbera, taasi oo ay gaadiid badani ay ku xandhiban yihiin wakhtigan imika lagu jiro. Guddida dhaqaalaha baarlamaanka Somaliland waxay sidoo kale kormeer ku tegeen dhismaha laab cusub lagu baarayo tayada shidaalka dalka soo gelaya oo laga hirgeliyey haamaha kaydka shidaalka, waxaana halkaasi warbixin kooban ay kaga dhageysteen maamulaha kaydka shidaalka Sheekh Saleebaan Siciid Cali, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ama dowladdii iyo shirkadihii dhex weyn ay noqoto. Marka dee certificate baa la isticmaalayaa oo dee diyaaradihii fuelka ay qaadanayeen ciddii laabgaraysay waa inay kambaniyadii caalamiga ahaa lagu kalsoonaa waa inay laabgareeyeen shidaalka. Marka gacan ku hayntiisa intaynu helayno dadkeenii oo ku shaqeeya oo aqoontii leh oo kolley waanu aanu training garaynayno, ITSS ayaa gacanta ku haynayso de shirkada caalamiga Ingiriis oo maanta waxaa farxad noo ah inay na soo kormeereen oo si kadisa noogu yimaadeen guddida dhaqaalaha ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo u horkacayo guddoomiyahooda. Waana markii intii aan shaqada hayay labaad ee guddidu ay noo timaado. Aada iyo aad baanaan ugu mahadnaqaynaa ka warhaynta iyo dhiirigelinta iyo la shaqaynta wanaagsan ee ay noo muujiyaan guddidu.
Guddida dhaqaalaha baarlamaanka Somaliland waxay sidoo kale kulan la yeesheen mas-uuliyiinta xarunta lagu hubiyo tayada gaadiidka kasoo degaya dekada Berbera. Kulankaasi oo ay saxaafaddu dabad joog ka ahayd ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka Somaliland Cumar Aadan Sanweyni, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Berbera waa qaybta weeye lagu eego baabuurta lagu jeegariyo weeyaan. Xaqiiqatan markaa waanu eegnay combyuutarka iyo aalaadka iyo alaabada lagu eegayo, meesha lagu samaynayana waanu aragnay, baabuuradiina way yaaleen kuwa fara badanoo meesha yaalana waa aragnaa. Marka waxa weeyaan annagu socodka iyagu, mishinka iyagu wuxuu ahaa xog ururin.
Kulankan aad samayseen, adigu dareen ahaan maxaad u dareemaysaa? Bahal mashiinkan lagu baaray tayada gaadiidka ma wax xilligan Somaliland u baahantay mise waxaan u baahnayn?
Adeerta Somaliland wax walba way u baahan tahay, waxaynaan u baahnayna ma jiro, ma garata? Marka in la baadho baabuurada waa sharci, dastuurkaa qoraya de, sharcigaa inoo yaalla. Xeerka wadamaristu wuxuu odhanayaa baabuurada in la baadho, qaarna shantii sannadoodba mar la baadho, qaarna sanadkiiba mar la baadho, iyadoo la eegayo tayadooda. Saas uu qoraya tayada baabuurada. De markaa danbaaba inoo tahay in la baadho, adoo dastuurkay ku qoran tahay, laakiin dee waanu eegaynaa wixii kale cabasho ee barbar socda intaa.
Waay qiimayaashan ka warran imka loo idiin soo bandhigay kor, qiimayaal kala duwan baa jiro oo ay baabuurta mashiinka lagu marinayo, bal qiimayaasha warbixin laga
Waanu eegaynaa kuwaana adeero. De iminka saan kuu sheegay, annagu go-aanna ma lihin, annagu waa tala bixin wax iyagu. Markaa wixii ay nala noqotee tala bixina, markaanu isku noqono guddidayadii, dee waanu u gudbinaynaa cidda ay khusayso, hadday tahay wasaaradda iyo hadday tahay gaadiida iyo hadday tahay cid kaleba waa u gudbinaynaa. Laakiin annagu go-aan iminka halkan aanu ku goosanaynaa ma jiro, mana lihin go-aan.
Waayo guddoomiye, shacabkaad ka wakiilatay oo baarlamaanka Somaliland baad ka mid tahay, miyaanay xukuumaddu ma baabuurtii ka doorbida dadkii, iyadoona laabkii cuntada aan oolin oo laabkii dawada oolin ayaa la yidhi baabuurtii baa la jeegaranaya? Taas miyaanay macnaheedu noqonayn in xukuumaddu ay ka doorbiday baabuurtii dadkii?
Maya, waxa weeye waxa ugu badan ina dilaa waa baabuur weeye. Saliidda iyo bariisku inama dilaan, waxa dadka laaya ka kulina waa baabuur weeye. Haddayna baabuurta iska eegin, anagu waxay la tahay waa priority wanaagsan oo heer sare in baabuurta laga jeegarayo. Anigu ma arag nin saliid buu cunoo dishay ama bariis buu ka dhargoo dilay ama baastaa dishay, anigu ma arag. Laakiin waxaan arkaa maalin walba dad lugaha iyo madaxa ayay wada goynaya, dad meyd oo baabuur dilay baan arkaa.
Guddoomiye, inta dawada dhacday dishay iyo inta bariiska dhacay dilo ee macaanka uu ku riday baa ka badan inta baabuurtu layso.
Adeer, anigu dhakhtar ma ihi, adna dhakhtar ma tihid. Waa off the record weeye.
Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, xarunta lagu hubiyo tayada gaadiidka ee dekada Berbera.